Waxaa xigaya gabayga la yidhaaha Run Dhegayso oo soo baxay 18-kii Ogos 1974-tii. Run dhegayso erey aan run ahayn laguma arko. Wuxuu ka kooban yahay 99 isim, 99 beyd. Soo adamaad garan. Waxaan sugnaa marka waa run dhegayso. Waa tahay haddii gabay wax dheef leeyihiiyo raaxa dhacadiidsi, amuu waarid kuwa uga dhintaa dhaxal ka reebaayo, amuu cadowga dhaawaco haddii maalmo lagu dhaato, dhaaxaan sidii heeladii luuqdhodhumin laaye. Hadba inaan ka dhaartaan damca meel dhigtaa hadal dhaaf markaan idhaahdeen toddoba dhagaha duubtaaba dhawaaq iyo war xiisla ayaa meel ka soo dhaca. Kolkaasaan sidii dhabadkaca ama sidhoodaan dhajiska iyo waraabaha ayaan dhaqan wadaagnaaye. Ra'yigaan ka dhiibtaba inaan ruuxna iga dhaadin oo aan la dhugan bay daryeelli i dhowaataa. Nin waliba dhanku doonaya hawla kaca dhoofe. Maskaxdii fandhaal lagu dhuraa waa ay dhammaataaye. Dhalaalka igu haray caawa aan idin dhegaysiiyo. Naba waliba meel buu tagaa kuna dhammaadaaye. Kacaankeennu waagu dhashay dhowr gu laga joogay. Wadiiqadan ku dhacayeen is-iritaa isaga dheelmo oo aan dhulow iyo wanaag ugu dhowaanayey inay tahay dhufayskii rajciga oo aan dhabandaaday iyo inuu dhawaaqiinu yahay kaan wax lagu dheefin, labadaa mid iga dhaadhacsha oo runi dhegaysiiya. Ma dhammaado shay ku dhawaad dheri sugaysaaye. Dhaqse waxaad u doontaan la helin dhaaxa abidkaaye. Mabdiyaad nagu dhaarisinay shalay naloo dhiibay. Qodobada u dhigan xeerka yaan ruuxna naga dhaafin. Waa tii guddoon loo dhan yahay dhaabad loo xidhaye. Sinaantii inay dhaqan gasheen dherigta eegaayey dhinac bay usii leexsan tahay waana dhalanteede. In shib lagu dhurwaa yahay wixii cunaya loo dhiibo oo uu dhaleecaysan yahay ceebi waa dhiriqe, iyo inuu dhawaaqiinu yahay qiiqa nagu dhuunto, labadaana mid iga dhaadhacsho run dhegaysiiya. Haddii dhaanka loo raro Nugaal loo habeen dhaxayo. Dhaxantiiyo hadduu guurahaas dhalada sii qaado, awrkii ka dheeliya haddaan baydan lagu dhuujin, marka dhoon horaadii dhacdo ee ay kalida dhaafto ayuu dhinac u seexdaa garku dhufasha diidaaye. Socodkii la dheeraynayuu kala dhantaalaaye. Hawlihiinni qaar baa dhumay oo ka dhigan taasi. Inaad adinku dhacadiidsateen dheragi waa daale iyo inay dhex qola taagan tahay ceelkii dhuli weyde, labadaana midiga dhaadhacsho runi dhegaysiiya. Rag hadduu dhabiiltamo runtaa la isu dhiibaaye. Dharaartii la weeraray godkii dherarka loo faagay, eexada halkii aan dhignay iyo dhamacdii aan saarnay, qabiilkii dhibaatada badnaa iilkii lagu dhaabay, dhimay iyo markii aan lahaa inaga dheeraaye, dhallinyaro isaga oo noqday oo dhoosha ku qoslaaya oo weliba dhaadanahayuu soo dhibiib kacay. Mici dheere dhiiggii dadku dhuuqayaa weli dabinkiisi waa kaa dhigay oo qoon ku dhacayaane. Dhagartaa in qaarkiin wadoo nagu dhex deerayo iyo inuu afmiishaar dharli suuqa soo dhigayo, labadaana mid iga dhaadhacsha oo runi dhegaysiiye. Xeerkay dhigaan labada gole dhexalgal weeyaane. Dhulka inuu ku faafaal rabay kuna dhisnaadaaye. Dharaartii lasoo qoro sidaan ugu dhegtaagayno ayuun baan dhalaalkiis dambiyo dhibicdii weynaaye. Dhabannada ayaan labada suuldhayga ku hayaaye. Rag siyaasad dhuuxoo haddana dhaayalaan nahaye. Nin gurani haluu dheelmay oo dhabiga saarsaaray dhanna uma fayoobaa la yidhi dheegagaa baxaye. Dhibaatay runtii noqotay oo laisku dhaadhiciye sallixuu ku dhegaya afkii laga dhawaaqaaye. Dhacaankiina weli waa socdaa dhaawicii hore eh. Boogtii dhaymaha aan la rabay dhiigga ka idlaayey. Dhaqayada agoon maali jiray dhiilkii laga tuuriye. Dhaqayada agoon maali jiray dhiilkii laga tuuriye. Lixdankii sidii loo dhidibay ee calanka loo dhaabay qaar weli dhur sugayaa jiroon dhaashi loo marin. Anigoo dhib mooye ma arag dheefu leeyahay. Gacaankan ku dhaataa markuu goolka dhalinayey, hawaawigu halkuu ii dhufsaday een ku dhololayey, dhaqsadaan u ciilbixin is iri samirku dheere. Dheriguna dabkii aanu shiday laasay dhuxushii, dhagax baan ku kariyaa dhallaan lagu sabayaa. Waa yeel dhawaaqiina waa dhiil la xoog badan, daraan weliba dhaamaa jiroon dhimana noolayn. Dheeraad intoodii rag cunaya tuuga sii dhuraya. Dhaayahaygu qaar bay arkaan dhabarku muuqdaaye. Dhunyaalihii lacagtu wuu dhuudayaa weliye. Masaakiinta kii dhaca haddaan tiirka loo dhiginin oo ayan xaqiisii dhadhamin kii u dhimanayey, maxaad noogu dhalateen kuwii hore ma dhaantaane, maxaadse ugu dhawaaqdeen cadaaladna laga dhabaynaynin. Afartaa ujeedda aan dhidbiyo dhaabada iyo hees dheh. Murtidii qodada dheer lahayd dhibicyadeedii dheh. Geesuguma dhuuntay ra'yigii anigu aan dhiibtay dhambaalkan guddoonshaha u diray Ogos dhexdeedii dheh. Afar kalena waagoo dhashii dhibic arooryaadde. Dhawaaqaasiyaad iyo murtidu, dhawaaqaasiyaad iyo murtida dhoohanaan garane.
Dhaliil iyo si aan cudur lahayn loogu dhagataagye. Sida dhool hilaacoo u da'ay reere dhacar jooga, khudbadaha cilmiga lagu dhafay ee dhiigga kicinaya, himilada halkaad noo dhistaan dhab ugu raynaaye. Inaad dhimato waa jeceshood dhaxalna reebtaaye. Dhididkana wax kaa keenayaa garasho dheeraane. Haddii aad dhabcaal tahay xigmadi kaama dhalateene. Haddiise taladu ay noo dhex tahay dhaadashada beeshu, midda keliya oo kuu dhimani waa dhardhaar jabiye. Dhabaha aan wada qaadnay ee reerka lagu dheelmay, haddii dhabarka aadan tuujinayn kii dhan uga leexda, waxba dhuuntuyay kugu engegin kaa dhammaa hadale. Anigana dhurwaagaa ay cunay ee dhuuxay cududaydu inuu dhacanta kuu taagan yahay soona dhici doono oo aanu ku dhaafayn iskaro waa dignin dhabe. Run dhegaysaa la yidhaahaa gabagaana Ogost 18-keedii 1974-kii buu ahaa.